Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bin Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah fi kitaabi tafsir: xadathana Abu Bakr bin Abi Shaybata qaala xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam ibni Curwata bni Zubayr can abiihi aabihi Curwa bni Zubayr can Caaishata um lmu'miniina radia allahu canha fii qowlihi caza wajal, fii tafsiiri qowlihi, Ilaahay qowlkiisa caza wajal uu yidhi: id jaa'uukum min fawqikum. Waxaad xustaa id wakhtigii jaa'uukum ay inii imaadeen gaaladu, min fawqikum dhinaca kore ay inaga imaadeen, oo Madiina cawaali iyo waxay leedahay sawaafil bay leedahay. Dhinaca kore markay inaga imaadeen nimankii reer Bani Qurayda ee Yahuuddaha ee nabiga iyo muslimiinta heshiiska iyo ballanta la lahaa in magaaladan aan lagu dagaalamin oo dagaal ayna keenin, bal ee heshiisku wuxuu qorayay in la lahaado difaac mushtarak, magaalada la wada difaacdo hadduu cadow khaarija soo weeraro. Cahdigii iyo ballantii bay buriyeen ayaga iyo niman la yidhahdo, nin la yidhahdo Cuyaynatu bnu Xisn Alfazaari, niman reer Banu Fazaara uu hoggaaminayo yaa dhinaca kore ka soo istaagay oo dagaalkii ka soo galay. Wa min asfala minkum, dhinaca hoosena markay inaga imaadeen waa Quraysh oo Abuu Sufyaan ibnu Xarbi uu hoggaaminayo iyo niman la yidhahdo Qadafaaniyiin oo reer Qadafaan la yidhaahdo, kuwaana xagga hoose ka yimaadeen. Magaalada Madiina ay weerar ku soo qaadeen, xisaar iyo go'doomin bay ku sameeyeen. Waid zaaqat alabsaaru, aragyihii markay iisheen oo qasadkii iyo wixii lagu yaqaanay iyo qaabkii loo yaqaanay ay khilaafeen oo indhataag uu imaaday, walbahaar iyo murug darteed, wa balagat alquluubu, quluubtuna ay gaadhay alxanaajira, dhuunta iyo kalxamaha ay ku dhowaatay qalbigu inuu bannaanka u soo baxaba, oo argagax badan uu dhacay, oo munaafiqiintu ay wax badan ku hadleen, oo muslimiintii qaarkoodna xoogow cabsi ah ay gashay. Wakhtigaa xusaa la leeyahay. Watadunnuuna billaahi dunuuna, wax badan oo mala ah oo xagga Alla aad malaysateen oo wanaagsaneenna waa dhacay, oo ay laheen Shaam iyo Ciraaq iyo dhulkaasaan furanaynaa buu nabigu lahaa, haddana midkaana kaadida iyo musqusha bannaanka inuu u baxo waa ku adag tahay. Marka maalintaasi maalin xaraj oo culays badan bay ahayd oo gaaladu ay muslimiinta culays saareen. Ilaa 15,000 oo ciidan ay wateen oo magaalada ku soo weerareen muslimiinta iyo nabiga sala allahu aleyh wasalam. Marka loogama bixin magaaladii. Fikraddii nabiga wuxuu qaatay Salmaan Al-Faarisi. Qaswat alaxzaabna waa la yidhaahdaa litaxaasubi alkufaar, gaaladaas soo bahaysatay ee meelo badan ka yimid daakhil iyo khaarijba. Qaswat alkhandaqna waa la yidhaahdaayo ateeradii iyo dhufayskii baa waxaa laga qoday magaalada Madiina dhinacii ka bannaaneed ay ka soo geli kareen fardaha, lianna Madiina maxruusa weeyaan, xagga Allah laga ilaaliyey. Waxaa ku wareegsan xaraad, alxara asharqiya iyo xarqa algharbiya. Xaraadka ayaga ah waa dhagaxyo madmadow oo fiiqfiiqan oo farduhu ayna ku socon karin. Dhinacii marka Maka dhinacaan ahayn bay ka soo galeen, way ka soo wareegeen. Intaasaa marka la qoday oo Salmaan Al-Faarisi uu yidhi: markaan yarrahay sidan oo kale cadowga waxaan kula dagaalanaa xarbulcisaabaat, magaalada ugama baxno. Marka waxaa la qoday wax la yidhaahdo khuduud baa la qoday iyo godad waaweyn baa la qoday si fardaha gaalada aynu soo gudbin, wixii soo istaagana leebka loogu dhufto oo halkaa looga difaaco. Dagaal weyn ma dhicin, xoogo munaawashaada iyo leeb lisku ganganay baa dhacday oo bacdu saxaaba ay ku dhaawacmeen, ka Sacad bnu Mucaadin radia allahu canhu, sayida Aws. Laakiin dagaal weyn ma dhicin. Mid baa isku dayay Camru binu Wud la yidhaahdo oo min shujcaani alcarab, ragga u geysaysanaa baa dabca inuu faraskiisa soo jiiro. Waxaa u baxay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu, madaxuu war safka seeftii kaga dhuftay, halkii buu ku halaagsamay. Wartajaza calayhi cabada alxijaarata min safaahati raayihi wa cabadtu rabba Muxamadin bibayaanin. Gabaygaasuu ku dulqaaday intuu madax ku dhuftay. Marka maalinta ayadaa dagaalkii wax weyn ma dhicin, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka qaaday muslimiinta culayskii.
Wakafa allaahu lmu'miniina alqitaal. Junuud aan la arkaynin oo dabeelo iyo qabow iyo malaa'ig ah oo ruuc bay ku sii daysay baa Ilaahay keenay. Markii dambena waa kii ay qaxeen oo ay carareen. Markay tageenna Bani Qurayda, yahuuddii magaalada deganeed ee ballantii ka baxday, waa kii lagu gadoomay ee la baabi'iyey, la laayey bixukmi Sacad ibni Mucaad radia allahu canhu, xukunkiisii almuwaafiq bixukmi almaliki min fowqi sabci samaawaat waafaqsanaa xukunka Ilaahay ayaa lagu xukumay inta dagaalamaysay ama hubqaadka iyo gaashaanqaadka in la laayo, haweenkii carruurtana la qafaasho. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba xadaana Cabd bnu Sulaymaan xadaana Hishaam can abihi can Caaisha fii qowlihi tacaala: wain imra'atun khaafat, hadday gabadh ama islaan ka cabsato, min baclihaa, ninkeedii ooga baqdo, nushuusan, naceeb, inuu xoogo ka yarsantaago oo yar nacab yahay, aw icraadan, ama jeensi uu ka jeedsanayay ka dareentay inuu ninkeedii uuna jeclayn oo uu xoogow yar necab yahay oo uu diidan yahay oo uu ka jeedsanayo, dhaqankii iyo mucaamaladii iyo la jooggii iyo manqaxii iyo la noolaashadii iyo wixii lagu ogaayay jeceel ahaa ayay dareentay inuuna ku jirin oo xoogow ka yar leexday. Aayadda ayaa Caaisha ka warrantay. Qaalad waxay tidhi: unsilad, waxaa lagu soo dejiyey, fi lmar'ati, fii sha'ni almar'a, haweenay xaalkeed, takuunu cinda arajuli, nin agtiis ku noola, nin baa qaba, fatatuulu, waxaa dheeraanaysa, suxbatuha, la saaxiibiddeeda ninkaasi muddo badan bay zawj u ahayd, zawjo u aheedoo la nooleed. Fa yuriidu, wuxuu doonayaa, talaaqaha, inuu iska furaba, xoogow qalbigiisii iyo maxabbadii iyo jeceelkii inay duqowday ama inay xaalado kale ku soo biireen. Calaa kulli xaal wuxuu rabaa inuu iska furo oo istibdaala zawjin, muxuu aha, haween kale uu ku beddesho. Fa yuriidu dalaaqaha, fataquulu, markaas iyadana way garanaysaa, way garatay, waxay leedahay: laa tudalliqnii, niyow ha i furin, wa amsiknii, iska kay hayso oo iska kaydaa, nikaaxii iyo caqdigii cismadii iidaa, aan iskaga jira guriga, wa anta adiguna fii xillin, xalaal baad u tahay, minii, xaggayga, waan kuu xalaaleeyey xuquuqdaydii, wax nafaqa ah iyo wax muxuu aha mabiid iyo bari ah oon kaa rabo oon kuu shardin ma jirto, waan kuu cafiyey. Sulxi weeyaan, wa sulxu khayr. Heshiiskaasay la gashay. Fa nasalat hadihi alaaya, aayaddanaa soo degtay inay heshiin karaan oo dhexdooda heshiiskaas ay ku wada joogi karaan, inay gabadhu ka tanaasuli karto xuquuqdeedii. Haddii kale haddee ninku wuxuu xaq u leeyahay inuu iska faaruqo oo hadduu nin kale guursan iyo haddee iskeed u noolaanba, ninku kuma khasbano naagtan inuu qabo, kuma khasbano. Haddii raqbe iyo jeceylayna jirin, maciishadii iyo mucaasharadii hadday ku adkaato, waa iska furi karaa. Ayaduna waxay dhihi kartaa: war waxa aad raadinaysee mucaasharaha kumaba haystee, niyow hay furin, way dhihi kartaa. Qaala xadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa xadaana Abu Usama Xamaad xadaana Hishaam can abihi can Caaisha fii qowlihi caza wajal, Ilahay qowlkiisa: wain imra'atun khaafat, hadday baqdo, min bacliha nushuusan, ay ka baqdo naashisnimo. Ninkuna nushuus waa la imaadaa, naagtuna naashaza bay la imaataa. Oo naagtu iyaduna arrimahaas hadday la timaado, qaabka lagu xallin laha Qur-aanka ka hadlay, in la wacdiyo ama ma ahee laga hijroodo, haddii kale la garaaci karo, haddii intaa ka weynaatana ehelkiisi iyo ehelkii gabadha intii loo diro ay ka soo gaarhaan go'aan, halkaasaa la gaadhaa. Qaalad waxay tihi: nasalat fi lmar'ati, waxay ku soo degtay aayadda naag, takuunu cinda arajuli, nin agtiis ahaan, falacalahu, waxaa dhici, anlaa yastakfira minha, inuuna badsanin agteeda iyo la jooggeedii iyo howlahii uu ewel ku taqaanay, wa takuunu lahaa suxba, suxbo dheerra way dhex martay iyo wawaladun, carruuroo inay meeshii reerkii la dumiyo ay ka tagto oo carruurtii iyo wixii ay kala fakadaan ma jecla. Fatakrah, waxay nacaysaa, an yufaariqahaa, inuu faaruqoo furo. Fataquulu lahu, waxay ku leedahay: anta adigu fii xillin min sha'ni, niyow soo dhowow, xalaal buu xaalkayga iyo sha'niga iyo arrimahayga waan kuu xalaaleeyey, waxba kuuma haysto, xaqaygii waan kaaga tanaasulay. Sawda binti Zamca gabadha dhihi jira nabiga uu qabay calayhi salaam, oo markay Khadiijo ka dhimatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga markay Khadiijo ka dhimatay ayuu guursaday Sawda binti Zamca. Iska fadhiiso. Sawda binti Zamca markaa gabadhaasi ayaa waxayna ahayd qof garoob uu ku guursaday nabiga calayhi salaam. Aakhirkii dambe nabigu inuu iska furo ayuu damcay. Markaasay waxay tii: nabi Alla, hay furin, habeenkaygii iyo aniga kalkaygiina Caaishaan ogu daray, Caaisha yaan ogu daray, oo nabiga gabadh yar oo uu nabiga calayh salaam gabadhnimo ku guursaday oo uu jeclaa ahayd. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya akhbarana Abu Mucaawiya can Hishaam bni Curwata can abiihi qaal: qaalat lii Caaishatu, waxay igu tidhi: yabna ukhtii, walaashay Asma binta Abubakar wiilkeediiyow Curwow, umiruu, waxaa la amray, waxaa dadkii la amray, an yastakfiruu liasxaabi nabiy, saxaabada nabiga inay u dembi dhaaf dalbaan oy u duceeyaan ayaa la amray. Fasabuuhu, markaasay caayeen. Waa kaafiya kala dheeri. Waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna Rabbana ikfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina qila liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uufu raxiim. Dadka gadaal ka imaanaya, muhaajiriin ansaar marka laga sheekeeyey, dadka fayga iskale iyo haniimada iyo fayga ayaa waxaa lihi kuwa ka dambeeyey ee mu'miniinta ahna waxay dhahayaan: Ilaahu annaga iyo kuwii naga horreeyey islaamka nooga horreeyey, Ilahu noo dambi dhaaf. Qalbiga anagana cadaawad iyo xiqdi ha gelinin dadka mu'miniinta, qalbiga annaga yuunan cadaawad iyo xiqdi gelin, saasay dhahayaan. Inay u duceeyaan baa la amray. Markaasaa kuwii gadaal ka yimid waxay sameeyeen duca iska dhaafeen, fasabuuhum, way caayeen. Waa markii Caaisha wey waxaa hadlaysa, Caaisha oo saxaabiyad jaliila ah ayaa arrintaa ka hadlaysa. Waa markay dhacday in reer Masar qaar ka mida ay Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu weerareen oo wax ka sheegeen, qaar reer Shaam ahna ay Caliy bin Abi Taalib wax ka sheegeen, nimankii xuruuriyadaha ee khawaarijtahaana saxaabadoo dhanba ay wax ka sheegeen. Markaas way marka ay yaabtay oy tiri: umiruu an yastakfiruu liasxaabi nabiy fasabuuhum. Saxaabada nabiga u duceeyaa lagu ogaayo, way caayeen. Alimaamu Maalik raximahullah aayaddaas wuxuu ka qaatay qofkii saxaabada wax ka sheega inuunan qaniimada fayga la yidhaahdo, qaybta fayga ah ee dagaal la'aan lagu soo qabto, inaan waxba laga siinaynin, li'annahu shardiga la shardiyey waxaa weeyaan kuwa gadaal ka yimid in la siiyo fayga yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Saasaa shardi ah, waa inay u duceeyaan. Hadday u duceyn waayaan oo wax ka sheegaan, waa laga hoojinayaa fayga, ayuu yidhi. Waana waxa weeyaan fahm aad iyo aad u qiimo badan. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qala xadaana Abu Usama xadaana Hishaam bihada lisnaad milah qala xadaana Cubaydullahi bn Mucaad Al-Canbari xadaana abi xadaana Shucba can Ilmugiira bn Nucmaan can Saciid bni Jubayrin qaala wuxuu yidhi: ikhtalafa ahlu lkuufa, reer Kuufa iskhilaafay. Ikhtalafa, waxaa iskhilaafay ahlu lkuufata, reer Kuufa, fii hadihi alaaya, fii tafsiiri hadihi alaaya, aayaddan isku khilaafeen. Ilahay uu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Qofkii qof mu'mina kas u dila, jazihiisa iyo abaalkiisa meesha la gelina waa jahannamo. Aayaddaas ayada oo cuquubaad fara badan isdaba dhaxaysay oo Ilahay inuu cadhoonaayo oo naarta ku waarayaan, cadaab aliiman cadiim ay leeyihiin. Aayadda ayada ah ayay isku qabteen, toobad wuu leeyahay qofkii qof dila iyo ma laha. Faraxaltu buu leeyahay Saciid binu Jubayr, wuxuu leeyahay waan rartay, raxaltu, waxaan u rartay oon u safray ila bni Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaasoo Basra jooga ayaan u tegey buu yidhi. Fasa'altuhu canhaa, aayaddan tafsiirkeedaan weydiiyey iyo qofka qof dila toobad ma leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi: laqad unzilat, waxaa la soo dejiyey aakhira maa, aayaddan ayadaa waa la soo dejiyey aakhira maa unzil, wixii u dambeeyey la soo dejiyey ee dimaha iyo dhiigga ku saabsan ayayna ahayd. Uma maa nasakhahaa shay, wax nasakhay oo aayadana ma jirin. Sidaa darteed Ibnu Cabbaas madhabkiisa waxaa weeyaan mashhuurka ah qofkii qof kas u dila inuuna lahayn wax toobada, toobad ma laha. Ilaahay waa diiday, xadiis baa ku soo arooray qofka qaatilka ee mu'min dila in la siiyo muxuuha toobad, ka toobad aqbalo, Ilahay waa diiday. Ibnu Cabbaas sidaasuu qabaa. Jamhuurulculamaa iyo riwaaya Ibnu Cabbaas naftirkiisa laga wariyana waxay qabaan inuu toobaddu ay furan tahay oo wax hortaagan aysan jirin haddayna ka soo bixin qorraxda maqrib ama qofka qarqaraysada iyo sakaraad una qabanin, toobaddu maftuux weeyaanoo aayado kale iyo nusuus kale ayaa iyaguna deliishanayaan qaarkood soo socda. Waxadaana Moxamed bn Muhanna bn Bashaar qaala xadaana Moxamed bn Jacfar xaw xadaana Isxaaq bn Ibraahim akhbarana Annadr bn Shumayl qaala jamiican xadaana Shucba bihada lisnaad. Fii xadiidi ibni Jacfar, Moxamed bn Jacfar xadiidkiisa waxaa ku sugan nasalat fii aakhiri maa unzil, aayaddan way soo degtay wixii ugu dambeeye la soo dejiyo ayana ka mid ahayd. Yani Qur'aan baa ka dambe, laakiin aayadaha ka hadlaya dhiigga qofka oo la daadiyo iyo cuquubada iyo xurmada uu leeyahay arrimahaas wey. Wa fii xadiidi Nadar inahaa la min aakhiri maa unzilat, waxyaalihii la soo dejiyey, aayadihii soo degay kuwa ugu dambeeyay ka mid ahayd. Qaala xadaana Moxamed bn Muhanna wa Moxamed bnu Bashaar qaala xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Mansuur ibn Muctamir can Saciid bni Jubayr ibni Nufayr qaala wuxuu yidhi: amaranii Cabduraxmaan ibnu Abza ayaa wuxuu i amray an as'ala ibna Cabbaas, Cabdullahi bnu Cabbaas inaan weydiiyo. Cabdiraxmaan bnu Abzana waa saxaabiyun saqiir, ra'aa nabiya sala allah alay wasalam. Sa'ala ibna Cabbaas, waa ninkii Cumar radia allahu canhu markii ninkii madaxda ka ahaa Maka uu magaalada Maka oga soo tegay oo yidhi adaa wakiiliga ah, oo Cumar weydiiyo yidhi iyadoo oga soo tagtay magaaladii Maka ood imaam oga dhigtay Ibnu Abza buu yidhi. Waman Ibnu Abza? Markaasuu wuxuu yidhi waa mawla mawaalidaanada ka mida, nin mawlaad oga soo tagtay magaaladii. Markaasuu wuxuu yidhi waa nin xaafid bikitaab illaahi, caalim bilfaraa'id, kitaabkana waa yaqaana, Qur-aanka faraa'ishana waa yaqaanaa. Markaasuu Cumar isqabtay radia allahu canhu, uu yidhi nabigaa maqal calayh salaam isagoo leh in Allaha la yarfacu bihada alkitaabi aqwaam wa yadac bihi aakhariin.
Annahu sa'ala Ibna Cabbaas buu weydiiyey can haatayn, an as'ala inaan weydiiyo ii diray Ibna Abza Ibna Cabbaas can haatayni alaayatayni, labadan aayadood inaan weydiiyo. Labadan aayadood see la kala dhahayaa? Qofkii qof dilaa naartuu ku waari aayaddan leh, iyo qofkii wax dilaa ama shirki la yimaada ama zine ku dhaca toobadiisa way furan tahayoo ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Aayadahaasee la kala dhahaya? Fasa'altuu, waxaan su'aalay Ibna Cabbaas, faqaala wuxuu yidhi: lam yansakhaa shayun. Aayaddan muxuu aha waman yaqtul muuminan fii suurati nisa ku jirta wax nasakhay ma jirto. Wa can hadihi alaaya, aayaddanna seedhihi baan idhiyo, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, kuwa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sharig yeelaynin ee maciisa aan ilaah kala caabudaynin, oo cibaaduraxmaankii baa laga soo hadlaayey. Walaa yaqtuluuna nafsa alatii, naftiina aan dilayna, xarama Allahu, ilahay u xarimay, ilaa bilxaqi lagu dila mooyeene. Walaa yaznuun, waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaab wayaklud fiihi muhaana. Aayadda ayadaana waxay ka hadashay ilaa man taaba. Shaahidku waxa weye ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilaahay sayi'aadkooda xasanaad baa ugu bedelaa qofkii toobad keena. Qaala wuxuu yidhi: nazalad, waxay ku soo degtay aayaddan dambe sheegayso fii ahli shirki. Markay ku soo degtay waxay ka hadlaysay dad mushrikiin ah oo deena shirkigii ka baxay oo islaamay in dembigoodii la dhaafi oo toobadoodii la aqbali, oo alislaamu yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreey uu baabi'inayaa, yay aayaddan ka hadlaysaa. Qof mu'mina oo isagoo diinta yaqaana qof dilay, kaa isagu toobad ma laha, saas u kala qaaday. Xadaanii Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal qaala xadaana Abu Nadar Haashim bn Qaasim Alleyfi xadaana Abu Mucaawiya can Shaybaan can Mansuur bn Muctamir can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: nazalat hadihi alaaya bimaka. Aayaddan horta Maka ku soo degtay, oo wuxuu la aaday masalatu markii uu imaado tacaarud, markuu imaado bayna nasayn, laba nas markay istacaarudaan, masaaligta la qaado waxaa ka mid ah maslaku ljamci. Hadduu suuroon waayo maslaku tarjiix, hadduu suuroon waayo maslaku naskhi oo la fiirinaayo mid ka horreeyey mid ka dambeeyey, kadib waa kuu Xaafid Ibn Xajar leeyahay tawaquf. Marka wuxuu leeyahay waxaan haynaa labadan aayadood mid horraysay ee mid dambaysay. Middii horraysay waa la nasakhay oo midda dambaysay ayaa nasakhay buu qaba asagu. Inkastoo mutaqadimiintu ay nasakh ku magacaabi jireen waxa ay culamaau usuuliyiin mutaakhiriin ay ku magacaabaan muxuu ahaa alkhaas walcaam, oo caam ba aayadda hore ka hadlay ahayd, kadibna waa la khasisay. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, aayaddaa markay ku soo degtay ilaa qowlihi muhaana. Faqaala almushrikuun, mushrikiintii baa waxay dhaheen markay aayaddaa soo degtay diinta loogu baaqaya soo islaama la lahaa, yaa waxay dhaheen: wamaa yuqni cana alislaam, Islaam muxuu naga deeqayaa marka kol haddiiba kuwii Ilaahay qayrkii caabuday iyo kuwii wax dilay iyo kuwii zinaystay naar bay ku waarayaan la yidhi, oo waxay la kulmaayaan muhaana la yidhi, maxaa islaamka uu noo tari oo ka soo gelaynaa? Waqad cadalnaa billaah, Ilahay baan u shariig yeelna, wax la ekaysiin. Waqad qatalna nafsa alatii, naftiina waan dilay, xarama Allah, Ilahay u xarimay. Wa aatayna alfawaaxisha, xumaan oo dhanna waan la nimid. Faanzala Allahu caza wajal, Ilahay baa soo dejiyey ilaa man taaba, qofkii toobad keena oo wa aamana, diinta alla rumeeya, oo wa camila sameeya camalan saalixan, kaa asaga ah Ilaahay sayi'aadkiisa xasanaad ba ugu bedeli. Soo islaama, gaalaa lala hadlaayey oo islaamka lagu soo gelinayey ilaa aakhir alaaya. Qaala fa ama man dakhala fi lislaam, qofkiisa islaamka soo galay wa caqalahu, diinta iyo axkaamteeda fahmay oo dunuubta kabaa'irta iyo dhiig muslim wuxuu yahay garanaya, uma isagoo garanaya qatala dilaa muslim, falaa towbata lahu, toobad ma laha buu le Ibnu Cabbaas. Qofka asagoo toobad ma leh waxaa weeyaan fii madmuuni almustahzi bidiin illaah, qof asagoo garanaya xaaraam inay tahay dilka wax dilaya, waxay ku hos jirtaa hadalkiisa oo laga fahmaya oo ilmaaran yahay inuu diinta ku ciyaarayo oo uu kas waxaan u sameeyey oo uu xalaashanayo dhiigga muslimka, sidaa darteed kaa toobad ma laha buu leeyahay. Xadaana Cabdullahi bnu Haashim Cabdiraxmaan bnu Bishr alcabdi qaala xadaana Yaxya wahuwa ibnu Saciid alqadaan can Ibni Jurayjin qaala xadaana Alqaasim bn Abi Bazata can Saciid bni Jubayrin qaala qultu libni Cabaas, waxaan ku yidhi: aliman qatala mu'minan, istifhaam wey, aliman qofka qatala dilaa mu'minan mu'min mutacamidan kas u dilaa min towbatin, toobad ma leeyahay? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa, maya. Waa qowlka mashhuurkaa. Qaala fatalawtu caleyh, waxaan ku dul akhriyey haadihi aaya, aayaddan allatii fi lfurqaan, suurat Furqaan ku jirta, waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Aayaddaasi marka shaahidka waxaa weeyaan ilaa man taaba. Soo kuwa maaha hadday toobad keentaan sayi'aadkiina xasanaad baa loogu bedeli ay leedahay ila aakhir alaaya. Qaala haadihi aayatun makiya. Kala faham say u kala horreeyeen Qur-aanka. Aayadda waa maki, Maka intuu nabigu Maka joogay qabla alhijra yay soo degtay. Nasakhathaa, waxaa naqsada oo ka dambaysay aayatun madaniya, aayad madani ah oo ah waman yaqtul mu'minan mutacamidan Fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa ku waaraya. Wa fii riwaayati ibni Hishaam fatalawtu hadi alaaya alatii fi lfurqaan ila man taaba qudula. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wahaarun bn Cabdillahi wacabd bn Xumayd qala Cabdun akhbarana waqala alaakharaani xadaana Jacfar bn Cawn akhbarana Abu Cumaysin Cutba ibn Cabdillaahi bni Cutba ibn Mascuud Alhudali Almascuudi can Cabdilmajiid bni Suhayl can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba qaala wuxuu yidhi qaala lii Ibnu Cabaas, Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu ugu yidhi taclam ma og tahay? Wa qaala Haaruun isaga wuxuu yidhi riwaayadiisa tadrii ma og tahay aakhira suuratin suuradda ugu dambaysay? Ibnu Cabbaas baa weydiinaya oo ku imtixaanaya ninka ardaygiisaa oo in la yidhaahdo Cubaydullaahi bni Cabdillahi bni Cutba imtixaamaya. Suuradda ugu dambaysay min alqur'aani qur'aanka oo nasalad soo degtay jamiican xaalay tahay iyadoo dhan bisinka ka bilow ilaa iyo dhammaadka suuradda iyadoo wada socota soo degtay ee ugu dambaysay qur'aanka ma garanaysaa? Qultu waxaan idhi nacam haa, idaa ja'a nasrullahi waalfatxu wey waa suuraddaas. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas sadaqta, run baad sheegtay, waad ka jawaabtay su'aashii si saxaad uga jawaabtay. Oo mucallinku ardadiisu inuu imtixaamo oo u ogaado fahamka ay fahmeen darsiga iyo cashirada iyo diinta ay fahmeen waa waxa weeya waa shay sharci ah oo saxaabada nabigana ay samayn jireen, bale rasuulka calayh salaam baa looga dayday. Ina min ashajari shajara mathaluha mathalu lmu'min, waa kii dhihi jireen soo marray. Geedaha ayuu weydiiyey oo qof mu'minka shabahaysa geedka timirta ah. Wa fii riwaayati ibni Abi Shaybata taclamu ayu suuratin suuradda walam yaqul aakhira ma dhihin. Xadaana waxadaana Isxaaq bn Ibrahim akhbarana Abu Mucaawiya xadaana Abu Cumaysin wasmahu Cutba bn Cabdillahi bn Cutba Almascuudi bihada alisnaad milahu waqaala aakhira suuratin suuradda ugu dambaysay soo degta. Wa qaala Cabdulmajiid wa qaala wuxuu yidhi waqaalada waa Abu Mucaawiya ninka la Abu Mucaawiyata oo Moxamed binu Khaazim ah yaa wuxuu mutaabaceynayaa sanadkaa soo maray ninka Abu Cumays ka warinaayo ee la yidhaahdo Jacfar ibnu Cawn ayuu mutaabacaynaya. Marka wuxuu leeyahay waxyaalay ku kala duwan yihiin. Wa qaala aakhira suura buu horta yidhi Abu Mucaawiya riwaayadiisa. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi Abu Mucaawiya qaalada iska lehe Cabdulmajiid bas uu yidhi walam yaqul ma dhihin Ibnu Suhayl ma dhihin. Meesha uu ninkaa kale ee sanadkaasi warinaya uu yidhi Cabdulmajiid ibnu Suhayl, Cabdulmajiid ibnu Suhayl. Intaasi ku kala duwan yihiin, midna aabbihii uu sheegay Cabdulmajiid, midna magaciisa ku kaaftoomay. Xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba waisxaaq bn Ibrahim wacabd bn Cabdata Dabbi walafdu libn Abi Shaybata qaala xadaana waqala aakharaani waxay dhaheen akhbarana Sufyaan ayaa noo warramay can Camar buu ka warramay Sufyaan bnu Cuyayna can Camr bni Diinaar can Cataa bn Abi Rabaax Abu Muxamed Almaki Alqurashi mawlaahum can Ibni Cabaas Cabdullahi bni Cabaas ibn Cabdilmuddalib radi allahu canhuma qaal laqiya naasun dad baa waxay la kulmeen min almuslimiina ka mida rajula nin bay la kulmeen dad saxaabada nabiga ka midoo la diray oo ciidana yaa waxay la kulmeen nin fii qunaymatin lahu xogow ari yar wata, ari yar tasqiiru qanam qunayma xan yaroo ari wataa ninkaasay la kulmeen. Faqaala ninkiibaa wuxuu yidhi assalaamu calaykum buu yidhi, saxaabadii buu salaamay. Markaasay dheheen wuu isku qarinayaa asalaamu calaykum tan gaal isqarinaya weeye. Fa akhaduu intay qabteen yay faqataluuhu dileen. Wa akhaduu waxay soo qaniimaysteen soo kaxaysteen tilka alqunayma adhigaa yar ee muxuu ahaa ninka u watay iyay nabiga u keeneen. Fanazalad waxaa soo degtay walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'mina, hadhihina qof salaam kugu dul akhriyay oo ku salaamay mu'min matid hadhihin, qalbigiisa maana jeexin. Salaamtu waa shicaarka muslimiinta lagu garto. Assalaamu calaykum Aadam baa markii la abuuray ku bilaabay malaa'igtu, malaa'igtana u siyaadiyeen. Marka salaamta islaamka qofkii kugu salaama daahiran waxaa la qaadanaya inuu muslim qofkaa yahay, saasaa la qaadanaya. Wanaxnu naxkumu dawaahir wallahu yatawalla saraa'ir. Inagu daahirkaasaan xukumaynaaye qalbigiisa waxaasa ku jiri iyo wuu isgabinayaa iyo wuu cabsanayaa iyo waxa adiga laguma dirin, taa laguma dirin. Lasta mu'minan hadhihina. Markaasaa weliba la yar eedeeyey oo la canaantay. Tabtaquuna carada alxayaati dunya baa waxaad raadinaysaan adduunye iyo qaradkeed baad raadinaysaan, carada dunya baad raadinaysaan iyo xoolo iyo ari inaad qaataan. Weliba waxaa la yidhi oo la xasuusiyey waxay iyaguba ahaayeen shalay soo idinkii gaalada ahaa maaha oo Ilaahay hidaayadii hanuunka ina siiyey. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum. Idinkuba shalay saasay ahaydeen, Ilahay baa diinta inagu manaystay. Markaad asagana assalaamu calaykum ina yidhi gaalnimadii hore maxaad uma socotaan? Wa qara'aha Ibnu Cabbaas wuxuu akhriyey assalaama, assalaama iyo assalama iyo assilma, saddexdaasba waa la akhriyaa. Marka oo taqriiban sida ay leeyihiin culamaa alquraa assalaama waxaa warinaya Xamza iyo Naafic iyo Ibnu Caamir. Assalama, assalaamana baqiya inta kale, assilmana Caasim bin Abi Najuud. Hada ma naqaltu walastu ahlan lihada alfan watacrifuuna dalik, waad garanaysaan. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Gundar can Shucbata xa Xadaana Moxamed bn Muhana wbn Bashaar walafdu lilmuhana qaala waxay dhaheen xadaana Moxamed bnu Jacfar Gundar wibnu Bashaar, Maxamed bnu Bashaar bin Daar, walafdu lilmuhana qaala waxay yidhahdeen xadaana Maxamed binu Jacfar can Shucba ibn Alxajaaj Alwaasidi can Abi Isxaaq Asabeeci Camr bn Cabdillahi Alhamadani qaala wuxuu yidhi samictu Albara bnu Caazib, waan soo marray xalay saxaabi ibnu saxaabi inuu yahay, yaquul asagoo leh kaanat ilansaaru, ansaar waxay ahayd idaa xajuu markay xajka aadaan farajacuu ay soo laabteen guryahooda ku soo noqdaan lam yadkhuluu lbuyuuta guryaha kamayna soo geli jirin ilaa min duhuuriha korka kore mooyeen. Gadaal baa laga furaya gurigii, kor baa laga soo gelaya oo waxay leeyihin annagoo muxrimiina cirka ina naga xijaabo ma rabno, khuraafaadkoodii ka mid aheed. Qaala wuxuu yidhi faja'a rajulu min alansaar, nin reer ansaareeda ayaa fitradii iyo caqligiisa ku gartay inaan waxba ka jirin, fadakhala min baabihi, albaabkiisa caadigaabuu ka soo galay. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi fii dalika waxa uu sameeye lagu eedeeyey caadadii baad khilaaftay. Xataa qaaluu bacduhum waxay dheheen caado la khilaafay cadaab ilaahay bay keentaa bay dheheen. Nasal allah asalaama alcaafiya. Caado la khilaafay, caadadu markay sharciga ay khilaafto waxaa weeyaan waa xaaraan, waa xumaan, waa caayan tahay markay sharciga khilaafto. Laakiin haddii sharciga ayna khilaafin, alcaadatu muxakama, alcaadatu muxakama, caadadu waa shay oo maaragtay lagu xuguntamo oo lagu camalfalo oo lagu dhaqmi karo haddii shareecada ayna khilaafan. Walaslu fii caadaatina alibaaxa, walaslu fii caadaatina alibaxa waa kay dhihi jir. Nacam. Fajaa markaasaa ninkii la eedeeyey, fanazalad waxaa soo degtay hadi alaaya walaysa albiru, biri iyo khayr iyo samafal midna kuma jiro bian ta'tuu lbuyuuta inaad guryaha ka soo gashaan min duhuuriha dhabar ka soo gashaan, walaakina albira man ittaqa waatuu lbuyuuta min abwaabiha baa lihi. War guryaha iridka ka soo gala. Baabun fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi fii tafsiiri qowlihi alam yaani liladiina aamanuu, alam yaani, alam yaxdur, alam yaxin, alam yasil waqtu, miyaan la gaadhin xilli liladiina kuwii aamanuu ala rumeeyey, miyaan la gaadhin xilli ay an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtooda lidikrillah, ilahay dikrigiisa. Waase dadka qur'aan lagu dul akhrin, la wacdin, la waanin een khushuucayna weli sidii la rabay, miyaan la gaadhin xilligay khushuuci lahaayeen qalbigooda uu jilci lahaa dadka, miyaan la gaadhin? Saxaabadii baa lagu canaananaya. Fiir Ibn Mascuud radi allah anhu hadalkiisa: xadaana Yunus bin Cabdillah cala Asadafi akhbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbaranii Camr bnu Xaarif can Saciid bin Abi Hilaal can Cawn bin Cabdillaahi can abihi Cabdillaahi ana ibn Mascuud, Cabdullahi bn Mascuud Alhudali radi allahu canhu qaal ma kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana allahu bihadi alaaya. Wuxuu leeyahay maa kaana ooma dhexeen oo ma ahayn bayna islaamina, annaga islaamnimadan soo islaamnay laga bilaabo, iyo wa bayna an caatabana allah, inuu ilaahay nagu canaantay bi hadi alaaya, aayaddan ooma dhexaynin. Waa aayadee? Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Wax kale ooma dhexaynin ilaa 4 siniin, 4 sano baa udhexaysay. 4 sano markaan muslimiin ahayn yaa la waa inase khushuucdiina maxay u daciifsan tahay, maxaad u khushuuci laadihiin? Alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. 4 sano anagoo muslimiina, innagana muslimnimaan ku dhalannay 10 sano, 20 sano, 30, 40, 50, 60, 70, intaasaan gaaraynaa. Qalbigeenna iyo khushuucdiisa bal dib oo u noqo. Ilaa inteebaad cabsi qalbigaada ku jirtaa? Inteebuu qalbigaada ligligtaa markii qur'aanka la akhriyo? Wacdi iyo waciidka intee saamayn kugu leeyahay? Waxaa weeyaan saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad khushuuc iyo cibaado iyo daaco iyo khayr badan, hoggaansi badan bay ahaayeen. Naqsiga inta badan xaggeenuu ka ahaaday. Baabun fii qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi khuduu ziinatakum yaa bani aadam, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiinna iyo labiskiinna quruxda qaata. Ila libaas waxaa weeyaan libaasan yuwaarihi sawaatikum wariishan weeye. Dharku waa qaarra cawra astur baa loogu talagalay oo cawrada buu ku qarin, qaarra waa riish oo qurux iyo jamaal buu leeyahay. Marka haddaad meelaha cibaadada tegaysaan libaasu ziina soo labista, soo qurxiya. Markaad xafladaha iyo barsooyinka iyo shararka tegaysaan intaad labisato, markaad masaajidka imaanaysaan aad la timaada dhar aan hagaagsanayn, sax ma aha. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Xadaana Maxamed bnu Bashaar xadaana Maxamed bnu Jacfar xa waxadaana Abu Bakr bnu Naafic walafdu la xadaana Gundar xadaana Shucb bnu Xajaaj can Salamata bni Kuhayl can Muslim Albatiin can Muslim bn Cimraan baa dhaha Batiin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi kaanat ilmar'atu, waxay ahayd haweenayda reer Carabta ah, taduufu bilbeyti, kacbadii dhawaafi jirta, wahiya curyaana, iyadoo qaawan. Dhaqan xun bay lahaayeen nimankii Maka deganaa Qurayshtaha xumsiyiin isku magacaabay yaa dadka kale harowsan jiray Carabta kale. Dharkaad ku soo dambawdeen ee intaasoo sare ilahay ku soo caasideen, kacbada kuma dawaafaysaan. Inaad annaga naga qaadataan inaad isqaawisaan mooyeene, idinkoo dharkiina dembigaa wata kacbada ma dawaafi kartaan baa dhihi. Markay maro waayaan maxay sameyn marka? Intaasaa la soo socdo, xaj baa loo yimide, iyagoo qaawan bay intay dharka iska tuuraan oo weliba dharkaasi dib loogu noqon maayo, waa lagu tumanaya. Oo waxaa la dhihi jiray alluqiy baa la dhihi jiray, dhar la daadiyey, qashin qub. Markaasay deena iyagoo qaawan ay dawaafayaan, rag iyo haweenba.
Marka gabadhii way dawaafaysaa wahiya curyaana, iyadoo qaawan. Fataquulu waxay leedahay: man yuciirunii, waryaa i caariyeeyo, i ergisiyo, isiiya tidwaafan, calal yaroo ku dawaafoon cawrada aan saarto yaa isiiya. Tajcaluhu ay saarto calaa farjiha, farjigeeda. Hadday weydo ayadoo sideeday dawaafaysaa, gacanta may saari, haddii kale maradiiba yoolo yaro qayda ayay saaranaysaa, markaasay dawaafaysaa Kacbada, Kacbaday dawaafi. Wa taquulu waxay leedahay: alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu famaa badaa minhu falaa uxilluhu. Sidan ay leedahay, way afeefanaysaa. Waxay leedahay: alyawma maanta, yabduu waa muuqanaya, bacduhu farjiga qaar ka mida muuqan, marada intay hadba leegtay ku xidhan tahay, oo kulluhu marada ma haysto, farjiga oo dhan baa muuqan, cawra muqallada. Famaa badaa minhu, wixii farjigeedii cawradeeda ka muuqda, falaa uxilluhu, qofna u bannayn maayo, u xalaalayn maayo inuu iga fiiriyo, ayga fiirina bay leedahay, ayadoo dadka iskugu yeelaysa. Fanazalat hadihi alaaya: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. War yaa xarimay Ilaahay ziinadiisa uu soo dejiyey addoommaha? Yaa xarimay? Khuduu ziinatakum, xidha, cinda kulli masjidin, wadcuuhu muxuu aha, nacam, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, xidha la yidhi, dharkiina xidha. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadihi waطayibaati min alrisq. Yaa xarimay baa layidhi, qofka xarima waaye. Ayagana waxay leeyihiin markay faaxishada ay xumaanta la imaadaan, waxay leeyihiin aabbayaashaanaan ka helay. Intaa waa run, aabbayaashaas bay ka heleen. Waxay khalad ku noqdeen wallahu amaranaa biha bay ku dareen, Ilahayna wuuna amray. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa baa leeyihi. Ilaahay xumaan iyo foolxumo ma amro dadka, beenta daaya. Baabun fii qowlihi tacaala: walaa takrahuu, ha khasbina, fatayaatikum, walaa takrihuu, ha ku khasbina, fatayaatikum, gabdhihiinna addoommaha, cala albiqaa, zine iyo xumaan iyo muxuuha faaxishaha ku khasbina, oo orod jirkaada ka soo ganacso oo xoolo noo keen ha dhihina. Ayada gabadhiba hadday cafiifad tahay ha khasbin. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb jamiican can Abi Mucaawiya walafdi liabi Kurayb. Xadaana Abu Mucaawiya xadaana Acmash can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naafic can Jaabir bni Cabdillahi qaal kaana Cabdullahi bnu Ubay bnu Salool ra'su lmunaafiqiin buu ahaa, ninkii xumaa munaafiqiinta madaxooda ahaa. Yaquulu lijaariyata lahu, gabarh uu haystay, gabadhu addoontiisa aheed, laakiin gabadh muslimada wey, waana addoon, yaa wuxuu ku dhahayaa: idhabi, orod tagoo, fabqiinaa shay'a, noo soo raadi ka barwo jirkaada intay xumaanta aad u geyso oo xumaan ku samaysato, soo ganacso oo ka soo ganacso muxuuha jirkaada oo wax noo soo raadi. Uu ku khasbi, uu ku garaaci. Faanzala Allahu caza wajal, Ilahay baa soo dejiyey: walaa tukrihuu, ha ku khasbina, fatayaatikum, gabdhaha addoomihiinna, cala albigaa'i, zino iyo faaxisho, in aradna, hadday doonayaan gabdhuhu ay doonaan, taxasunan, cifo iyo dhowrsanaasho, litabtaquu, inaad dalabtaan ood raadisaan, carada alxayaati dunya, adduunyada mataacdeedii alaabadeedii waxaas. Waman yukrihunna, gabdhaha qofkii khasba, fa in Allaha ilahi min bacdi ikraahihinna, khasbidaa la khasbay kadib, hafuurun raxiim wey. Rufica can ummati alkhada wanisyaan wama stukrihu calayh. Ummaddan waxaa laga kor yeelay waxba loo haysanin wixii khada oyna u kasaynin, wixii halmaamaan, wixii lagu khasbo, intaba laguma maaratay looma qabanayo. Marka idinkaa dembiilayaala, ayagu haddii aad khasabteen qof la ikraaho la khasbay waxba looma haysto. Waxadaana Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xusayn xadaana Abu Cawaanata Alwadax can Acma Sulaymaan can Abi Sufyaan Dalxa bnu Naafic can Jaabir bni Cabdillaah ana jaariyatan, addoon licabdillaahi bni Ubay bni Saloolu lahaa, yuqaalu laha, magaceeda la yihahda Musayka, wa ukhraa, mid kale, yuqaalu laha la yihahda Umayma. Ilaa qaarkood lix gabdhood bay gaarsiinayaan, lix bay gaarsiinayaan: Mucaade iyo Musayka iyo Umayme iyo Camre iyo Arwa iyo muxuuha Qutayla. Lix bay leeyihi, Imaam Nawawi uu tirinaya. Gabdhahaasaa jiray. Fa kaana yukrihuhumaa, wuxuu ku khasbi jiray, cala zina, inay zinaystaan. Fashakata, waxay u sheegteen, daalika, khasabkaa la khasbaayo, ila nabiyi, nabiga calayhi salaam, oo ninkii waana khasbaya, xumaan baan ugu khasbaya. Faanzala Allahu, ilahi baa soo dejiyey: walaa tukrihuu fataayaatikum cala albiqaa'i, ilaa qowlihi ghafuuru raxiim. Baabun fii qowlihi tacala: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiila. Ulaa'ika kuwaas, aladiina yadcuuna ay caabudayaan kuwii gaalada ahaa, kuwa ay caabudayaan ee jinni ah ama malaa'ig ah amba ambiyadii Ciise iyo Cusayr iyo ahaa, yabtaquuna waxayba dalbaayaan kuwa iyaga ay caabudayaan ilaah leeyihiin, daba taagan yihiin, ayagaaba yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila, ayagaaba Ilaahay ka dalbaaya dhowaasho, inay u dhowaadaan iyo waddadii ay u dhowaan lahaayeen iyo khayrkii ku dadaalkiisii, ayagaa Rabbigood maarata u kala u tartamaya. Ayuhum aqrab, weliba kooda u dhow iyo mid walba wuxuu isleeyahay midka u dhow adiga noqo Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaguna Ilahay bayba ka dhigaanayaan, way daba taagan yihiin. Xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba xadaana Cabdullah bin Idriis can Acma Sulaymaan bin Mihraan can Ibraahim Annakhaci can Abi Macmar Cabdullah bin Sakhbara can Cabdillaahi Ibn Mascuud Alhudali fii qowlihi caza wajal, ilahay qowlkiisa tafsiirkiisii, ulaa'ika aladiina yadcuun, kuwa ay caabudayaan, yabtaquuna ilaa rabbihim, ay ka dalbayaan alwasiila, ayuhu midkoodii aqrabu u sii dhowaa, weliba ayuu mid walba midka kale yuu raba inuu uga dhowaado. Qaala kaana nafaru min aljinni. Aayaddu waxay ka hadlaysaan koox oo jinniga ka mida oo jin ah yaa aslamo islaamay. Ilaa iyagu waa wa ina min almuslimiina waa kii dhihi jiray muslimiin baa ka mid ah, way islaameen. Wa kaanuu jinkaa islaamay waxay ahaan jireen yucbaduuna kuwa la caabudo, insi baa caabudi jiray oo magan geli jiray oo wax moodi jiray. Fa baqiya aladiina kuwii baa hadhay kaanuu yacbuduuna kuwii caabudi jiray insigahaa calaa cibaadatihim jinniga caabudidiisii bay ku hadheen. Waqad aslama walxaal qad aslama annafaru kooxdii min aljinni jinnigeenna ayba islaameen oo ilaahay u dhowaanayaan oo xaq alle ay u sii yaacayaan. Markaasoo wax la yaabla maaha qof rabbi caabudaaya oo addoona oo rububiyada ilaahiyada rabbi maarata ku taxan ku xidhan inuu qof uu wax moodo oo uu wax ka tuugo. Xadaana Abu Bakr bnu Naafic alcabdi, xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadaana Sufyaan athawri can Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Ibrahim Annakhaci can Abi Macmar Cabdullah bn Sakhbara can Cabdillahi bn Mascuud Alhudali radia allahu canhu fii qowlihi tacala ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Aayaddaas qaala wuxuu yidhi kaana nafaru min alins, koox insi ah bini aadama yacbuduuna waxay caabudi jireen nafaran koox min aljinni jinni ah. Fa aslama nafaru min aljinni, kooxdii jinnigeed baa islaamtay. Wastamsaka alinsu insigii wuxuu ku dhegay bicibaadatihim jinnigii muslimkaa inuu weli sidii u sii caabudo oo u yeedho ka cabsado. Fanazlat waxaa soo degtay ulaa'ika aladiina yadcuun, kuwa ay caabudayaan yabtaquuna ilaa rabbihim, Rabbigood bay ka dalbayaan alwasiila. Qaala xadaaniihi Bishr bn Khaalid akhbarana Moxamed yacni bnu Jacfar can Shucba can Sulaymaan bihada alisnaad. Qaala waxadaanii Xajaaj bnu Shaacir qala xadaana Cabdisamad bn Cabdilwaariثin qala xadaanii abi Cabdilwaarith bn Cabdisamadin qaala xadaana Xuseyn ibnu Dakwaan almukatab almucallimna waa la yidhahdaa mukatab yani saaxib alkataatiib iyo mucallim waa qur'aan, can Qataada bni Dicaama Saduusi can Cabdillahi bni Macbad Azimani can Cabdillahi bni Cutbata can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu fii qowli ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaquuna ilaa rabbihim alwasiila. Aayaddaas qaala wuxuu nazalat fii nafari min alcarabi, koox reer carbeed ah oo kaanuu yacbuduuna nafara min aljinni caabudi jirtay. Fa aslama aljinniyuuna, kuwii jinniga waa islaameen. Walinsu insigiina aladiina kaanuu yacbuduuna caabudi jiray laa yashcuruuna waxba ma ogo, khabar maafish wey. Niman saxaabo noqday, nabiga ku xidhmay, ilaahay rumeeyey oo caabuday ayay haddana weli daba taagan yihiin. Fanazalat ulaa'ika aladiina yadcuuna ilaa rabbihim wasiila, yabtaquuna ila rabbihim wasiila. Marka doqonnimo weeyaan, adiga Rabbigaa waasida inima dhexayso, toos u caabud Ilahi subxaana wa tacala. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Fii suurati Bara'ata walanfaal walxashr, suuradaha saddexda Albaraa'a, Alanfaal iyo Xashr, iyo waxay ku soo degeenay magacyaha ay leeyihiin kale. Xadaana Cabdullahi bn Muiic qaala xadaana Hushaym ibnu Bashiir Alwaasidi can Abi Bishrin Jacfar bn Waxshiya can Saciid bni Jubayr qaala qultu libni Cabaas baa waxaan ku yidhi suuratu Tawba, suuraddan soo suuratu Tawba maaha? Qaala wuxuu yidhi tawba, tawba ah ma tawba iyadu in yar bay kaga hadashay. Wacala alaaati aladiina khullifuu, nimankii saddexdaa ee Kacab iyo Hilaal iyo Muraara ayaa toobadkeenkooda laga hadlay ee aayaddu bal inteeda kale, bal suuradda inteeda kale fiiri. Qaala bal hiya alfaadixa, tooba maahe keliye waa faadixa wey, waa tii dadka fadiixinaysay ee munaafiqiinta bannaanka soo dhigtay ee ceebaysay hadalkay ku hadlaan iyo cayda muslimiinta iyo idabla'aanta ay wadaan o dhan bannaanka soo dhigtay. Maa zaalad kamayna zuulin tanzilu inay soo degayso suuraddani, wa minhum ay soo degayso, wa minhum aladiina yuuduuna annabiya wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat wa minhum man caahada allaha, ay munaafiqiintii bannaanka la soo dhigay. Xataa dannuu waxay u maleeyeen allaa yabqaa mina axadun, qofna inuuna hadhaynin ilaa dukira fiiha, in lagu sheegi doono. Suuraddan waxaa dadkii u maleeyeen in qof walbaba wuxuu yahay iyo ceebtiisa lagu sheegi doono ayaa laga baqay. Faadixa weeyaano munaafiqiintiiba ceebaysay. Qaala qultu waxaana suuratu lanfaal, haddaba suuratu lanfaal ka warran. Qaala tilka suuratu lbadr, suuratu Badr wey, suuratu Badr bilowga horeba yasaluunaka cani alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul. Waxay ka hadlaysaa waa qaniimadii Beder bay ka hadlaysaa iyo dagaaladii Beder dhex maray muslimiinta iyo gaalada dhex maray ayay ka hadlaysaa. Suuratu Beder baa la yidhahdaa. Qaala wuxuu qultu falxashru, suuratu lxashri ka warran iyaduna. Qaala nazalat fii Bani Nadiir, fii xashri Bani Nadiir, nimankii yuhuuddaha ee Bani Nadiir ahaa raridii la raray iyo qaxii la qaxiyey bay ka hadlaysaa, oo intii laga qaaday magaalooyinka markay nabiga shirqooleen inay dilaan damceen oo laiskugu imaaday, rucbi iyo argagax ilaahay qalbigooda ku tuuray. Yukhribuuna buyuutan biaydiihim aydi muminiin, gacmahooda bay guryahooda ku dubinayaan, udbihii bay jujubinayaan, waa kii qaxeenoo carareen. Suuratu Bani Nadiir baa la dhahaa. Baabun fii nuzuuli taxriimi alkhamri, khamrada xaaraamiyeelideeda la xarimay aayadihii ku soo degay. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cali bn Musir can Abi Xayaan wasmuhu Yaxya bnu Saciid Abu Xayaan can Ishacbiy Caamir bnu Sharaxiil Shacbi Can ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab qaala khataba Cumaru, Cumar bn Khadaab baa khudbeeyey calaa mimbari Rasuuliillah, mimbarka nabiga calayhi salaam buu ka khudbeeyey. Faxamid allaha wa atnaa calayh. Markuu amiirka ahaa wey, Ilahay intuu ku xamdiyo ammaanay. Uma qaala: ama bacdu, xamdiga iyo farahaas iyo ammaanta muqadimada qiimaha badan kadib, alaa hooyaay dadow, wa ina alkhamra, khamradu, nazala waa soo degay taxriimuha, xaaraam yeelideeda la xarimay. Markii u dambaysay inama alkhamru walmaysir walansaab walazlam rijs min camali shaydaan la yidhi, aad loo fogeeyey xurmadeeda iyo xaaraamnimadeeda, waxay soo degtay yowma nazal, maalintuu taxriimka soo degay. Wa hiya min khamsati ashyaa, shan shay baa laga samaynayey: min alxindati, burka waa laga samayn jiray, washaciiri, qabandida, watamra, timirta, iyo wazabiibi, zabiibka, iyo walcasali, malabka. Intaba waa laga samayn jiray. Waxyaala mamacaan oo xalaala oo tayiba yaa laga samayn, laakiin dhibaatada xagga ka timid waa la khamiirinaya ilaa dadka ay waasho oo maskaxda dadka tagsiiso, oo daruuriyaatulkhamsa mid ka mid ahoo muhim ah oo caqligiia meesha uu ku tago. Halkaasay marka xaaraannimadu ka timid. Cilladu waxaa weeyaan taxriimu alkhamri assukru weeyaan. Haddii sukrigaa la waayo, khamradu ay kala degto, sideed u kala degto, xukunkiina meesha waa ka baxaya oo xalaal bay noqonaysaa. Waalxukmu yaduuru maca cilati wujuudan wa cadaman. Shantaasaa laga samayn jiray. Marka hadhihi waxan waa wax fiican oo waxaa weeyaan dhibaato ma keeno oo shaygana xaaraan noqoni. Xaaraan waxa keenaya waxaa weeyaan caqliga waxan wax ma yeelaya, maskaxdii ma bedelaysaa, mulayfa qofka ma ka dhigaysaa, maankiisa iyo caqligiisa qofka ma dhaawacaysaa? Kol haddee haa tahay, wax yar ba aad ka isticmaashide, waxaa weeyaan xaaraam weeyaan, khamra weeyaan. Waa kan fiiri qaacida kuliya, qaacida kuliya, cumuumkii nabiga calayh salaam wuxuu yihi: waalkhamru, khamro, maa iyoladii waa waxa khaamara alcaqla, caqliga daboola, min alkhimaar, waxaa hogoogtay madaxa haweenka saara khimaar la dhahaa. Marka caqligii buu daboolayaayo qofli caqligiisii shalayta caqliga lahaa waa kan waxaa weeyaan waxuu noqonaya doqon, wuxuu raba ku hadli, meeshuu raba ku xaari, iska dhadhacaya, muleefi ah, adeega daadinayo noqonaya. Marka waalkhamru maa khamara alcaql, ama ha ahaado wax la ruugo, ama wax la cabo, ama wax la ursado, ama wax la isku daro, la isku duro, wuxuu ahaadaba ahaadee, alkhamru maa khamara alcaql. Wa alaaatu ashyaa buu leeya Cumar, saddex shay wadidtu waxaan jeclaaday, ayuha naasu dadow, mimbarkii buu taagan yahay, ana rasuula Allah, nabiga calayh salaam, kaana cahida ilayna inuu noo dardaarmo fiiha alaatadaas, saddex shay nabiga inuu noo dardaarmo oo si fiican noogu dardaarmo, noo bayaamay aan jeclaan lahaa. Aljaddu, masalatu ljad, hadduu qof dhinto oo qofka uu ka tago, muxuu ahaa, uu jad yahay, awow yahay, maca alikhwa miyuu dhexlaya, ma keligii baa dhexlaya? Qaybaha uu ku dhexlay jadka cilmulfaraa'id baa aad looga hadlay. Masaa'isha ugu adag bay ka mid tahay fiqigana marka laga hadlaayo, saddexda xaraf ee jiinka ka bilowdo, jad iyo jurmuuq iyo jabaa'ir ay dhahaan. Aljaddu, masalatu ljad waxaan jeclaana in la cadday. Walkalaala, kalaaladuna waa man laa asla lahu walaa farca. Qof baa dhintay, asali farc midna male, xawaashi iyo walaalo iyo dad ku xeeran iyo adeerro un buu leeyahay. Dadka noocaasaan ayaa dhexlaya. Wa abwaabun iyo baabab, min abwaab ariba, ribada baababkeeda ka mida. Ayadana qaar waabna garanaynaa, waan fahanaye, qaar baa jeclaan lahaa in si fiican loo xasbiyo. Saxaabada qaar ay hadal ka keeneen ribaa lfadli, ribada la yidhahdo. Ama ribaa nasiya, ribawiyatuha wa taxriimuha ijmac, laa khilaafa bayna saxaaba, muran kama soo dhexmarinba. Laakiin ribaa lfadli oo laba shay oo muxuu ahaa isku jinsi ah la kala badiyo ah, ribaa lfadli ayaa kaasay saxaabada Ibnu Cabaas radi allahu canhu laga sheegay inuu yidhi maxaa laa riba ilaa nasiya, xadiidkii Usaama binu Zayd uu ka wariyey ayuu deliishaday. Markii dambena haddii saxaabadii iyo adiladii kale wuu ka soo noqday Ibnu Cabaas radi allahu canhu wa ardaah, taana waa jeclaan lahaa buu leeyahay. Marka ribada bianwaaciha markii dambe waxay noqotay waxaan muran ka taagnayn. Ribaa lqardi midda la dhihi jiray jaahiliyada, riba aljaahiliya, oo Ilahay uu yidhi laa taakulu riba adcaafan mudaacafa, iyo ribaa lbuyuuc oo u qaybsantay ribaa nasiya iyo ribaa lfadli, jamiica anwaaciha muxaramun binasi alkitaabi wasunna wa ijmaci alumma. Markii dambe muran kama dhicin, waa laga baxay. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa, akhbarana Ibnu Idriis, Cabdullahi bn Idriis Alawdi, xadaana Abu Xayaan Yaxya bnu Saciid can Shacbiy Caamir bni Sharaxiil can Ibni Cumara qaal samictu Cumar bn Khadaab baan maqlay calaa mimbari Rasuuliillah, nabiga mimbarkiisa asagoo saaray sal l slam, yaquulu leh: ama bacdu, intaa kadib, xamdigii iyo hanihii baa horreeyey haddii, ayuha naasu dadow, fainahu nazala waxaa soo degay taxriimu alkhamri, khamrada xaaraannimadeedaa soo degtay. Wa hiya min khamsatin, shan shay baana laga samayn jiray waagaas: min alcinabi waatamri, timir, waalcasali, malab, waalxinda, xinda, iyo washaciir la qurmiyey oo la qamiiriyey. Waalkhamru, khamradeesa waxaad ogaataan inay tahay maa khamara alcaqla, caqliga wixii daboola. Wa alaatu, saddex shay, ayuha nnaasu dadow, wadidtu waxaan jeclaystay ana rasuula Allahi sala allah alay wasalam kaana cahida ilayna ee wasaa ilayna tawsiyat wasiya inuu noo dardaarmo fiihina alaatadaasi cahdan, wasiya iyo caddayn, nantahi ilayha, aan ku kala hadhno, yacni wasiyo aan ku dhammaanno oo aan isku waafaqno oon khilaaf iyo muran midna nadax marin yaan jeclaan lahaa. Nabigu waa caddeeyey calayh salaam, laakiin fahamkii ayaa lagu kala tagsan yahay.
Aljaddu waalkalaalatu wa abwaabu min abwaabi ariba, saddexdaas. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba, xadaana Ismaaciil bnu Culayata, Ismaaciil bn Ibrahim almaqsad, xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali, akhbarana Ciisa bn Yunus min Abi Isxaaq Isbiici, kilaahuma can Abi Xayaan Yaxya bnu Saciid bihada lisnaad bimili xadiiثihima, hayra ana Ibnu Culayata, ninka Ibnu Culaya la yidhahdo waa Ismaaciil bn Ibraahime, fii xadiiihi waxaa ku sugan alcinaba, cinabkii buu shanta ku daray, kama qaala Ibnu Idriis, Cabdullahi bnu Idriis Alawdi, riwaayada hore siduu yidhi oo kale. Wa fii xadiidi Ciise iyaduse, Ciisa bnu Yuunus riwaayadiisa, azabiib buu yidhi meeshay cinab uu dhihi lahaa. Waa isku mid hadee zabiib iyo cinab. Shajaratulcinab baa shajarada la dhahaa geedka, midhihiisuna zabiib baa la dhahaa. Muxuu ahaa markii uunan weli zabiib uuna noqonina cinab buu soo maraa, kama qaala Ibnu Misr buu asagana mutaabaceeyey. Baabun fii qowlihi tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi: haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbi. Haadaani labadan kooxood, khasmaani waa laba kooxood oo doodayso, ikhtasamuu waxay ku doodayaan, fii rabbihim, fii diini rabbihim, Rabbigood diintiisay ku doodayaan. Qof walbaba wuxuu ku dagaalami oo ku halgamayaa diintiisa iyo wixii uu isleeyahay diintii Rabbi weeye inuu difaaco, ku dagaalamo, ku dhinto ayuu ku doodayaa labadan kooxood. Xadaana Camr bnu Zuraara, xadaana Hushaym ibnu Bashiir can Abi Haashim wasmahu Yaxya bnu Dinaar, can Abi Mijlisin wasmahu Laaxiq bnu Xumaydin, can Qays bni Cubaadin qaala: samictu Abaa Darin baan maqlay Alghifaari Jundub bnu Junaada yuqsimu isagoo dhaaranaya qasaman dhaar. Ilahay wuxuu ugu dhaartay ina haadaani khasmaani ikhtasamuu, aayaddan, ina haadihi alaaya, aayaddan oo ah qowluhu tacaala haadaani khasmaan, labadan kooxood ee doodaysa, ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood ayay ku doodayaan, yacni fii diini rabbi bay ku doodayaan. Qolo walbaba waxay leedahay annaga xaq ku taagan ayay leeyihiin. Xag Allah lagu kala bixi doonaa, waa la ogyahay qofka xaqa ku taagan waa saxaabada nabiga calayhi salaam ee calaa mishkaati nubuwa wax ka soo qaatay ee diinta alla rumaysanee wata. Kuwan kalena kufaar Quraysh wey, way doodeen, adduunyadii ku doodeen sooma, aakharana waa la soo istaagi doonaa. Innahaa nasalad, way soo degtay, fi aladiina kuwii barazuu yowma Badrin, maalintii Bader, qaswatu Bader, dagaalkii weynaa intuuna dhicinay safsafka ahaa ee iltixaamulxarbiga ahaa. Waxaa ka horreeya waxa la yidhaha mubaaraza. Mubaarasadu waa horaytan, waxaa la dhahaa horaytan baa la dhahaa, yacnii intaan dagaalka la bilaabin hor ayaa noo soo baxaya, yaa noo soo baxaya ayaa la leeyahay. Saddex iyo saddex baa isku baxday, saddex reer Banu Haashima iyo saddex reer Cabdishamsiya, ayagoo dhanna waxaa isku dhaha Banu Cabdimanaaf ayaa la isku dhahaa, ayaa isku soo baxday. Aayaddan waxaa ku dhaaranayaa buu leeyahay Abudar, innahaa nasalad inay ku soo degtay fi aladiina barazuu, kuwii u horantabee soo baxay yowma Badr, maalintii Badr isku baxay, Xamzatu, Xamza bin Cabdilmutalib camu rasuulilah sayid shuhadaa, wa Caliy ibn Abi Taalib Abulxasan, wa Cubaydata bn Alxaaris ibn Cabdilmutalib. Saddexdaasa isku baxay. Saddexdaa waa saxaabo bannaankay soo istaagay, ayagaana daandaansiga keenay kufaaru Quraysh. Niman reer Ansaarada soo baxay, markaase waxay dhaheen: war ragga ilmaadeertaana aha ee naga soo fallaagoobay ee Madiine u imaad ha noo soo baxaano, annaga beeralayda la hadli mayne. Ma saas ahaa? Xamza gacanta taagay, Caliyana waa taagay, Cubayda bin Xaaris, saddexdaas soo baxay. Saddexdaasoo saddex ma ahaa? Wa Cutbatu, xagga kale gaalada, Cutba ibnu Rabiica wa Shayba ibnaa Rabiica baa li, labadaas ilma Rabiica ee laba walaala wey, Walwaliid binu Cutba, Waliid oo wiilay dhaleena oo Cutbaha u dhalay. Saddexdaasna waa soo baxay, waa Banu Cabdishamsi, Rabiica binu Cabdishamsi wey. Saddexdaasi saddexdaas isku baxay waa rag ilma adeeroo laba laba oday kala tirsada, Cabdimanaafna waa iskugu imaadaan. Laakiin maxaa kala geeyey? Caqiidadii iyo mabda'ii baa kala geysay, mabda'ii baa kala geysay. Midna waa Alla caabud, midna waa geeda caabud wey iyo dhagax caabud. Marka mabaadidaasaa laysku hayaa. Mid safkii Nabi Maxamed calayhi salaam iyo xisbigii Allahu ku tiirsan yahay, midna Ibliis oo shaydaana Suraaqa iska soo dhigo, madaxa soo duubtay oo soo istaagay, kadibna inii bari'u minkum iyo innii araa maa laa taroon meesha ka cararay ayaa dabada ka wada, iyo Abujahal oo fircawnu hadi lumma ah ayaa dabada ka wada. Xadaana Abubakr bn Abi Shayba, xadaana Wakiixa, waxadaana Moxamed bn Muhana, xadaana Cabdiraxmaan, yani jamiican can Sufyaan can Abi Haashim, Yaxya ninka la yidhaahdo Yaxya bnu Dinaar, can Abi Mijlis Laaxiq bn Xumayd can Qays bni Cubaadin qaala: samictu Abaa Darin, Abaa Dar Alghifaari baan maqlay, radia allahu canhu, yuqsimu asagoo Alla ku dhaaranayo, lanazalat haadaani khasmaan, inay ku soo degtay saddexdaas saddexdaas, bimidli xadiidi Hushaym, Hushaym xadiidkiisa oo kale ayuuna sheegay. Bicawni illaahi tacaala tama saxiixa ama tama saxiixu Muslim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilahay mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Kitaabka halkaasuu noogu dhammaaday. Wa hada fadlu min Allah waalminnatu minhu subxaanah.